Fidmada Isaaq bari baa wada ku wada maxay degaankooda oo mashruuc ku soo qaatay gurigiisa iyo deriskiisa inuu gubo. Waa intaa un. Wax kale oo laysku hayaa ma jirto. Wax kale oo laysku hayaa Soomaalaay wallaahi ma jirto, ma jirto. Marka ma aha inaan nabaddu wadday leedahay, waxay leedahay markay wuxuu leeyihiin xuduuda qabiileed. Iminka 90-yadii iyo waxa lagu kala badbaadi jiray 91-adii iyo 92-yadii daydayadii iyo markay socdeen, wallaahi waa markay ugu nabadgelyada badnayd, waayo area walba reer baa dega. Galbeed baad ka soo baxay, saasaad soo soconaysaa, saasaad soo soconaysaa, marba degaankaa aad marayso reerka ah yaa wixii kugu dhaca iyo odayaashaas odayaasha u tegayo waxagiyo sidoodiiyo gaadhigii baa la qabanaya iyo wixii hantidii saarayd sidii baa loo soo celinaya. Waxaa dhacay nimankan Al-Shabaabka markii Burcaya laga samsamaynayay ayaa balda dhegeysa, wax yarun baan idiin taabanaya. Ayaa niman Hawiye ah ayaa Xamar ka yimi, niman Hawiye ah baa Xamar ka yimi. Nimankaasi waxay iibsanayaan qoryo hub oo Burcay fadhiyaan. Qori suuga bay iibsanayeen. Dhuuni, dhuuni waxay taallaa galbeedka, dhuunina bariga. Haddaba dhegeysta, nimankaas waxay isu geynayaan baan idiin sheegayaa. Laba qoriga suuga waa laba dhuumood. Dhuuni waxay taallaa Gooncad, dhuunina waxay taallaa Kilaha, barkiina wuxuu yaallaa Buuhoodle. Saddexdaasaa la isu geynayo o la iibinayo. Yaa markaa waxaa dhacay, nimankii ayaa laba qow meesha la yahay lacagtii dhigteen. Mid dilaalo dilaal buu ahaa, Maraykankuu jooga, nin reer Yonisu ahaa. Markaa mid baa yar baa soo ogaado Faransiiska iminka jooga. Waanuu kaartayn nin dhintay oo reer Jabuutiya iyo shaars iyo surwaal safari aanu soo xidhno. Waxaanu ka dhinnay CID dii magaalada, CID dii magaalada. Nimankii baanu u yeedhnay, lacagtooduna halkay taallaanu aragnay. Balede dhegaystatee, nimankii baanu qabqabanna, lacag baanu ka daadsanna. Ismabay waalinba, way iska noqdeen nimankii oo rifrifan. Ceelkii Muqjamuhu mahaygii baa la tegey. Mid reer Biniina oo surwaal yarahooda ah yay qabsadeen. Bal siday ku ogaadeen inaanu nahay Booran? Fooniyii baa lagala soo hadla. Roger, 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 Booran, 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 Booran. Intii aanu ka qaadnay saddex laabkeedii bay ka qaadeen Booranta dirta. Saasaa la isugu xadgudbay. Iminkana nin gurigii baa laleeyahay oo gurigii hooyaday. Bal ilmaade rayaalo, walaalkaa oo hooyadaa dhashay, aabbahaa dhalay, naas wada shaqdeen, wada korteen, ayaadan ka yeelayn xaafadaada iyo ciyaalkaaga intuu u tago maamulo ayaad ka diidday oo ku kala dhimateen. Waa kaale, waa maxay toro toriga inaad gelaysaa? Maya walaalo, caynkano ciyaalkii baa cabanayo. Yaa wari ahay maadaha reer guriga le mise aniga alaasa ku kala dhimanaysa haddaadan dilin badee kaga xumbaysin. Waa yahay, taa markaad diiday ayaa nin baad leedahay gurigiisii ayaan maamulaya. Ka war bal intaa uun isu geysta. Inta jeeraan ereygaa idinku soo celiyey aan isleeyahay bal hal galo, bal ninka doonaya gurigiisa iyo carruurtiisa in lala maamulo soo qabso. Saasaan u ogolahay oo dayuuskaasaana in la maamulo, waayo markaagii hore ayaada nin ba ahayn dee. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, horta niman yow ogaada taa, degaan aydaan lahayn maamul baanu wadanaa, wallaahi cidina ma yeelayso. Waxa laysku haystaana waa intaa.
Isna shaar buu samaystay, adna shaar baa sidataa. Shaarkaaga ku ekow, shaarkiisa u daa. War ma intaasaad garan laada? Ma intaasaad garan laada? Deme waad garanaysaa, waad indhalaada, waad garanaysaaye, waad indhalaada. Aan cire ku ciray kugu soo celiyo. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ku tiriyaa, tixa gabay ku sheegaa. Waa ololihii hadda yesterday bay ahayd, waxba kamay soo wareegin, ma ilowdi. Waa kala jeedista Berberay, ma arki karo Burco. Iyaduna iyo xidhan, iyo xidhan buu yidhi, ya iyo xidhan. Markaa gardarrada caddaanka ah ee bareerka ah ee la doonayo board in la ismarmariyo, maya, Mareexaan baa maraya, Majeerteen baa maraya, Aleelkasaa maraya, Daaroodoo dhan baa maraya, kilarkii shanaad baa maraya. Haddaama kilarka koowaad baa kuu iman lahaa, nin baad gurigiisii ayaad weeraraysaaye, ma Ilaahay baa dabete kuu sameeyey? Cid allaale ciduu gurmad ka doonayaaba weynu ka soo kaxaysta. Ile waa self defense buu ku jiraa, difaac waa marka qura ee Ilaahay jannada kugu duceeyey, jihaad fi sabiilillah. Cidduu doonahaada, maalkaaga, naftaada, ubadkaaga iyo gurigaaga marka lagugu soo doonto, jihaad baa kuu furan. Jihaad waa walaalo, waa wada dhasheen, waa caynkan. Wax wada dhashay ma jira, dadkaa guryahooda u daayey. Waxaan arkay dumar walilmaade reelo xubaan idin tusaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan aan leeyahay raggay hakadii geliyo, dumarku ha dagaalamo, bal masiibada ay ka wadaan magaaladii Ceerigaabo ayaan idin daawasiinaya. Waa masiibo ayaa laga wadaa, sug. Bal ilmaade reelo dhegeysta, bal ilmaade reelo, dumarkaas waa dumar lugaynaya, waa suuqii huwanta, hooy huwaney, huwaney, bal dhegeysta.
Huwaney, guryihiinii day, guryihiinii alla sadaqada ma garanay kiiba haysan jiray bidaarta lahaa. Suuqii huwantaa oo ku baashaalaynay.
Alla, maxaa carwooyin halkaa faynaya? Tallaahi tallaahi talwaaye.
Aad ku dulmantay dad huwaneed.
Oka wataa looga dareeray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, gardarro caddaana miyaan ahayn? Dad baa suuqoodii iyo guryahoodii lasoo sawiranaya, halkaasaa la maraya. Xanuunka ku jira iyo bukaanka Ilaahayna kama saarayo. Howaney, midda kale ilmaad erhaya kala garan mayse keebaa keeya. Iminka qof dadkaas ma Habar Jeelaa, ma Habar Yoonisbaa, ma Dhulbahantaa, ma Warsangelibaa, ma Sawaaqroonbaa, ma nimankii magaadaa? Waa isku carab, waa reer bari, ilaa ka Boosaaso joogo ilaa ka Ceergaabo joogo, isku carab. Ya waxaasaa Soomaaliya la wadaa, Soomaaliya waxaasaa la wadaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, gardarro caddaan oo qaawan miyaan ahayn? Huwaney, waa kaa guryihiinni iyo suuqyadiinni. Haye, yaa gardaroonaya markaa? Su-aal idiin taalla weeyaan de, maxaa naga eegeysa? Ka jawaaba. Maya, waa wax magarata oo ee odhan maayaan waa la khaldan yahay, waxaan la samaynayaa waa khalad. Waayo haddii iminka la soo duulo heelade oo la rogo, maxaa odhanaysaa? Haa, waa nala gaado. Waxaad samaynaysaan see ma aragtaan? Inta ay sidaa tahay waxaa loo diyaar garoobayaa ha raqlayso. Waddadaa laga qaadi maayo cagta, waddadaasaynu saaraanayna. Markaa waxaan idin leeyahay, horta inta waxaa waddaan in cidina idinla noolaato, cid idinla noolaanaysa adduunyada Ilaahay ma hayo. Ilaahayna waa idin godoomiye godon. Ilaahayow buu yidhaa, Ilaahayow ninkii qudhac maarkan, Ilaahayow han la shoocaday. Waa nin dagaal buu gala, dabata waa la jabiyey, dee gruubku la socday mala dulmi bay wadeeni.
Qabtaay ninkaas goonibar waa ninka go'a cadle, go'ayaasha cadle la qabto. Go'yaashii buu tuuray, mala ciruu lahaa. War waa ninka cirada leh, dee ma tuuri karaya ciradii. Wuu istaagay. Ilaahayow, Ilaahayow, hana shoocadayn buu yidhi. Ilaahow dadka hanaga dhex saarin dee. Ilaahayow hana shoocadayn. Yaa intuu Ilaahay shoocadeeyey dadka ka dhex saara. Hargeysa la taagan yihin. Qaranku wuu dhaqaaqay. Trump baa nala soo adeeda. Waa ninka handicapka ah ee amiir Maraykanba baabi'iyey, iminka Maraykanka jiqda isku yahay, ee isagii lala debate garaynayo, ee labadii ugu sarreeyey buu eriyey. Halkanuu bilaabay, waa meel heblaan qabsanaya. Wuxuu yidhi ninkan handicapka ahi ma Tanzania yidhi 2 seconds baan ku qabsanaya East Africana, anigaan wabanka waaweyn aan hubka waaweyn aan isticmaalin, 2 mirir. Fuftadaad ka hadash fuftada ya bal wuxuu ku sheekaynaya 2 mirir baan East Africa ku qabsanayaa buu ya. Markaa kaa soo miidhan ay ku leeyihin waana ictiraafay. Muxuu ictiraafaa? Isagii ayaa u baahan oo nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninka Raashiya haysta, Putin. Putin baa biyogeliya oo ummaddiiba Yurub iyo North America iyo wixii Putin ka soo horjeeday oo dhan ayaa haysta imika Trump, oo laleeyahay dictator buu caawiya. Oo ninkii dee muxuu ahaa Ukraine siduu la hadlayay wadinka arkayay. Ya maalintan xilka fuula buu, maalintan xilka fuulo ayuu istaagaya dagaalka Ukraine iyo Russiana biis ka dhigaya. Waxba istaagay, waa go'doon, waabuu sii sallaxay Putin. Markaasuu yidhi garac anigana ay biyogeli. Ninkaa la biyogelinayaa ma idiin noqonayaa ictiraaf mise Anderson Huber baynu mar labaad u yeedhnaa? Ya dala ku degtay oo laysu kaagal. Marka horta halkaasay marayaan xaaladuhu. Ya xaaladuhu halkaasay marayaan. Markaa saaka waxaan leeyahay Ciro wan weyn badi ku shub. Ya iyo muxuu yidhi ninka dibiga qalay ee ka dibiray macsuumay baladeege. Ninka dibiga qalay oo deelaydii isu tirinayeen, ninka dibiga qalayee ka dibiray macsuumee dibjarkii ka qadiyo duca kuma soo hoyan. Niman ganacsataa ah yaan 20 milyan ku caawinaya, waxna sheerin ma meyhi, waxna meyhi, sii ciqaaba shacabkii oo dhammaystira wey, aan wada dhammaystiro. Taasina Soomaaliya waa taa, laakiinse waa la kala baxayaa, fud iyo faar baa loo kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Dad caadi ah oo garanaya waxa ka maqan iyo waxa ay leeyihiin iyo heego kale oo soo baxda oo beddesho heegadii hore ayaanu halkaas ayaanu isku haleeli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dabadeeto seefaha galka la isla baxaya. Cadda waxaan caddaynahayn na anagu la soo bixi mayno dee, iyo mutumutu iyo matamataa iyo ku celceli. Annagu waxaanaan makhraati lahayn kama hadallo. Burco waxay ku taallaa maanaa lahaa mise Ciro ma idin saaraa iminka isagoo siidhiga sita dhid dhid doorasho ma idin saara? Kuwii lagu laayay ma laga hadla? Ya ka warrama kuwii lagu laayay siidhiga sniper, kuwii laayay baa jooga, iyaguna hadli maayaan. Maya, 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 maya. Maanta ya haddii naftaad xaqii Ilaahay nin difaaciis, hadda xaqii Ilaahay na aad difaaci weydaan, nin dulmi wadana aad difaacdaan, idinkaa noo soo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Xaqa Ilaahay iyo masaakiinta laga gardaran yahay iyo coldoonkaa la ereyanayana haddii aad u nacamlaysaan dadka eryanaya.
Ilaahayna aad wixii uu idin yidhi aad diidaan. Bal ilma adeerayaalo, markaa qofkaa caabudaan waxay odhan jireen ila maynaan ogeyn Hindidan iyo qaarkan eriyadoodan waxaan la jeegan oo dhan qaar baa dabka caabuda. Waariyaa hebelow, inaadan ma dabkaad caabuddaa? Yacni miyaadan nin islaama ahayn? Waxaanaad samaynayso dabka ayaa u ilaahay. Markaa Ilaahay waxaynu ka dooran shiksi wax allaale wuxuu yahay futukuxaarlaha oo wax allaale wuxuu yahay aanu jirin ayaynu difaaciisa xaqii Ilaahay intaynu sheegi lahayn ka dooran. Miyaanay masiibo kugu dhacday oo Ilaahayna kugu karbaasha yahay? War toobadkeen, war Ilaahay u soo noqo, intaa laydin leeyahay. Marka haddaynaan Ciro runta u sheegin, yaynu runta u sheegnaa? Ile waxaynu ugu ololaynaa isbeddel ma haynaa? Waa su'aal, jawaabtaa in laydinka sugayaa. Maye, 90 casho may gaadhini, boqolkii waxbaa ka dhimanay. War ma haynaa? Ila waa boqolkaas idinka idin taalla. Ila inagu maynaan dooran reer inuu isbedelo oo nabad ka dhaliyo oo isu keeno ayaynu u doorannay, ma haynaa? Bal siduu halkaasuu maray, Awdal buu tegey, Booramuu tegey, Gabiilay buu yimi, Hargeysuu yimi, Berberuu yimi, dib uu noqda. Wax waddanoo la wada leeyahay maad aragtaa? Waxa bari ka galay miyayna manoo sheegi karaysaa? Markuu meesha magaalada dishay Koran Dhakle iyo Mujrim waa Tog Dheer, meel kale uma tegin dee, idinku waa ogtiin. Afka ciidda gobolka u daray idinkuna waa ogtihiin. Koran Dhakhlena ma ilaawayo naba, wallaahi baan uma ilaawayo iyo Mujrim maangu idhahdaaye. 15,000 bay kala tageen gobolka Togdheer, 15,000 magaalada Burco. Miyana cajaayib ahayn? 15,000 afka ciidda loo dar yaa u daray. Cirana iska daa, salaamu calaykum uu yimaadee, isma naqaan buu yidhi, dib buu halkaa u kala jeediyey. Markuu waraaqayey, waraaq baa layaa marka qofku naftu ka baxayso, waraaqii ugu dambeeyeyna Burco waxay ku taallaa oo waraaqii ugu dambeeyey ka baxayey uu give up. Dabadeeto wax walbana Burcaa lagu eegaa, soo ma ogid? Iminka maayiradan la ereerinaya, la kala bedbedelaya waxaan soo maadaray, Burcaa lagu bilaabo. Burco hadday gasho way gashay. Midda kale, maayarkii yaraa ee Burco oo nasab noqday oo u shaqaynaya yaa laga soo horjeestay. Ka warrama ninkii maayarka Burco oo dadkiisa iyo degaankiisa u soo jeestay ayaa la eryanaya, yaa eryanaya. Waxaynaan garanayn. Wax yar buu ururiyey, wax si kasta ula baayacmay, xitaa Kulmiye lacag inuu ka soo qaado oo wax u qabtaan markay siin waayeen, waa kii yidhi war nabaday, annaga gobolkan wixii wax u qabanaya unbaa la shaqaynaya. Ya kii yaraa xinaysan jiray annaga mayar ku-xigeenkii hore iyo hiiro way dhaamaan. Waa nimanka Hargeysa iyo ina Mooga iska cag fadhiistay. Ya ina Moogay macsuume iyo da waa nimankaanu dooranay. Ya marka maxaa lagu eryanaya? Bal noo sheega cidda eryanaysa, waanu soo ogaan doonaa iyagana casharaan noo dhigi oo backgroundkoodii baanu ka sheekayn insha Allah bidmillaahi kariim. Waa Habar Jeclo kolleyba kuwa eryanayaa, waa reer Biniinkii baanu malaynaya, reer Biniinkii ya sac muraad iyo meelaha taagan. Bal nin Habar Jeclaa oo u hadlaya soo eega. Ina Muraad baa beriyo berigu maayarka ahaa hadhadlayo, ina cidinayo waa ku isqabsado, waa loo yeedho, Dhul baa Hargeysa laga siiyo, Gabiiley laga siiyeyo, Berbere laga siiyeyo, kunaa loo qoro. Waxaa la yidhi dhinac u badha. Okay, aabahayba maxkamadu ka dhaaran jiray. Ahay, markaa halkaasay xaaladu marayaan. Gambadhna waa la isugu fadhiyaa, waana la isdaawanaya. Midda kale, nimankaa Xuutigaa Ciroy waa kuwii kula soo hadlay, waanu ognahay ninkii u sarreeyey inuu kula soo hadlo, weynku siiyey. Nimankaasi gantaalahoodu caadi bay idiin taabanayaan. Koridhoolka ayaa waxaa sheegaysa waa la waaya. Ha isku farafarayn meelayd ka baxdo, exit ma leh. Haddaad doonaysa in durbaana laga tumo, durbaanada dagaalka oo mashruuciyo yuhuud iyo duluc iyo balag iyo hilib ceedhin, waxaasi durbaana naga dhigtaan, dee wada inta badan iyo baaqigaa hadhay. Awalba way jireen, waana jiri doonaan dadkani. Ya dadkani way jireen, waana jiri doonaan. Horta saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa ciid mubaarak baan leeyahay, Ramadaan kariim. Marka waxaan leeyahay.